Waali salaama asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada filin aad u xiiso badan. Filinkan wuxuu ku saabsan yahay gabar dabaal oo doqon ah oona ka maseersan saaxiibadeeda qaaliga, sababtoo ah waxay leeyihiin xiriiro jaceyl. Iyadana waxay go-aansanaysaa wado alaale wadada u mari lahayd in ay u marto si ay u subsato xiriir jaceyl. Marka filinkiitaa bilaawna, waxaan ka codsanaa videogeed like inaa saarto, channelkan subscribe soo saarto, haddii horey u ahaydna waa ku mahadsantahay. Filinkan wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Hana oo la socota saaxiibadeeda oo la dhaho Miinsu oo iskuulka joogaan. Waxayna aad ula yaabayaan markay arkaan saaxiibadooda saddexaad oo lagu magacaabo Jiin oo la socoto wiil iskuulka la dhigto oo la dhaho Kim. Afartoodana way isla istaagayaan. Miinsuuna markay Jim waxa uu sheegaysaa wiil inuu uga soo diray Facebookeeda message oo xiriir jecel ah. Kimna aad ula yaabaysaa, wiilkaasna ma aqoonsanaysa, waxaana ku leedahay taleefankeyga shal wuu dansanay. Markiina Kim Hana waxuu ku leeyahay, maanta firaaqa ma haysaa? Labadeena israacayna si aan waqti iskula soo qaadano. Laakiin Hana su-aashaas ma uga jawaabaysa, aadayna ugu looleysaa. Markiina Miinsuuna soo dhexgalaysa, waxaana ku leedahay, adi gabdho badanaa shukaansataa, dhammaantooda waa orda israaca, waqti si aa iskula soo qaadatiin. Hanana waxay uga digaysaa wiilkan camal inay meel u raacin. Kadib waxay soo galayaan fasalkooda, xiisadan u bilaabanayso. Markiina Miinsuun message usoo diraysaa Hana, waxayna ku leedahay, Jim weydii inay xiriir la leedahay Kim. Laakiin Hana way diidaysaa inay weydiiso, laakiin marka dambe way go-aansanaysaa, waxaana ku leedahay, xiriir miyaa la leedahay? Jimna waxaa ku leedahay, maya, ani xiriir ma lihin labadeena, laakiin waxaan anay asxaab aada iskugu fiican. Macalinkana markii waxaa arkaa labadooda isla sheekeysanaa, si xunuun uga qaylina, waxaana ku leeyahay, xiisada waa inaa la socotiin. Kimna saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Doonka waxuu ku leeyahay, adi iyo Jim xiriir jecel miyaa laiga dhexeeyo? Kimna waxaa ku leeyahay, maya, aniga xiriir jecel managa dhexeeyo, mana jecli gabartaas, waxaanan anay asxaab, anigana waxaa jeclahay gabar kaleeto. Wuuna diidaa inuu u sheego magaceeda. Kadib xiisada markay u dhamaatana, Kim waxa uu imaanaya Jim, wuxuuna ku leeyahay, isoo xasuusi, hadhow maktabada isku raacaynaa. Markiina Hana waxaa ka dalbanaya in labadooda qadis la soo cunaan. Hanana aaday uga naxaysaa sida ugu soo dhawaaday, su-aashaasna ma uga jawaabayso. Markiina Minsuna soo dhexgalayso, wayna ku qeylinaysaa Kim, waxaana ku leedahay, adi gabartan ka fogaa, ma ku rabto, adi gabdho badanaa xiriir la leedahay, orod gabdhahaas u tag, maqaayadna isla taga, cunto isla soo cunaa, gabartan sideeda ku nabadgeli. Kadib Hana iyo Jane way soo raacayaan. Kimna wuxuu usoo diraa message Hana, laakiin Hana taleefonka wuuba ka dansanaay. Kadib fasalka markay kusoo laabtaana, Misun waxay leedahay, haa, waa ogaaday Jim wiilka ku jeclaay oo messageka kuusoo qorayay, qof kaleetana ma ahan, waa Kim. Kimna ku qoslaa, su-aashaasna ma uga jawaabayo. Hanana way isbedelaysaa, markiina Kim ay weydiinaysaa in uu jecel yahay Jim. Kimna ma uga jawaabayo, waxaanu ku leeyahay, muhiimada ku leedahay maxay tahay jawaabtaas inaa ogaato? Hanana aaday uga naxaysaa, markiina iyadoo murugeysanay kasoo tagaysaa. Kadibna iyadoo janjarada kasoo deganaysa, wax maqlaysaa laba gabdhood oo xamanaya, waxayna leeyihiin, ayaanta Hana ma aragtana? Waxay iska dhigdhigaysaa Jim camal, wax kasta ee suubiso way suubinaysaa, xitaa roosetadeeda camal ee marsanaysaa. Iyadana markay ku qabanaysaa, wayna u jawaabaysaa, waxaan ku leedahay, roosetadeeda aad ay u qurux badan tahay, ma marsanaysiin haddaa ka masirsantiin? Laakiin iyaga ma u jawaabaya, markiina way ka cararayaan. Kadib dhammaantooda iyagoo hal meel fadhiyana, waxay maqlayaan arday iskuulka la dhigato oo xamanaysa Hana oo welibana timaheeda wax ka sheegayaan. Kiimna waa maqlaa, saa-id oo xanaaqa, markiina wuu ku qeylinaa. Wiilashana waxay raaligelinayaan Kiim. Hanana waa xanaaqaysa, waxaana ku leedahay, ma ahayn Kiim inaa raaligelisaan ee waxay ahayd aniga inaa raaligelisaan. Markiina way kasoo tagaysaa. Kadib Hana iyo Jim iyo Mansuun waxay imaanayaan maqaayad si ay qada uga cunaan. Hanana waxay arkaysaa Jim inay haysato isla rooseetada iyada haysato oo kaleeto, xitaa boorsada inay labadooda iskaga egyihiin. Midaasna aaday ula yaabaysaa, waxayna ogaanaysaa gabdhihii waxay ka sheegayeen run inay tahay oo labadooda wax walba iskaga egyihiin. Kadib Hana maclimadeeda u imaanaysaa. Maclimadan waxay ku leedahay, iskuulka markaa dhameyso maxaa jeceshahay inaa barato? Hanana waxay ku leedahay, waxaa jeclay sawirada si loo sawiro ama nashqadeynta sawirada. Maclimadan waxay ku leedahay, oo saaxiibadaada Jim hataa way jeceshahay kuliyadan inay barato. Hanana aaday ula yaabaysaa. Kadib iskuulka marka usoo dhamaadana, Hani Kim way soo raacayaan, labadooda isla sheekeysanayana. Markii waxaa kadaba imaanaysa Jin, wayna soo dhexgalaysaa labadooda. Hanana markii way macsalaameynaysaa si ay labadooda iskula sheekaystaan, waqti iskula qaataan. Laakiin iyada midaas aaday ugu murugoonaysaa, sababtoo ah iyada way ka heshay Kim, mana taqaana sida uga sheega lahayd jecelkeeda, waxayna ku fikiraysaa asiga taa in uu jecel yahay. Wayna sii daawanaysaa labadooda isla sii socdo. Maalinta xigtana iskuulka markay kusoo laabtaanna, Mensuu waxay.
Waxay ogaanaysaa wiilka jecleed in uuba qiyaamo oo gabar kaleeto ku dul wado. Markiina maqaayada la imaanaysaa saaxiibadeeda iyadoo saa-id u xanaaqsan, kadibna way ooynaysaa. Saaxiibadeedna waxay isku dayayaan oohinta inay ka joojiyaan ee niyadda u dhisaan. Kadib iskuulka kusoo laabanayaan, Minsuuna weli way xanaaqsaneed, wayna oynaysay. Saaxiibadeedna waxay go-aansanayaan wiilka qiyaamo in ay uga aargooyaan, iyagoo internetka ku fadeexeynayo inuu yahay khiyaanoolow oo gabdhaha isku dul shukaansado. Kadib Minsuu iyo asxaabteeda way issoo wada raacayaan, waxayna imaanayaan mall iyagoo dheelaya ciyaaro fara badan. Haddana waxay imaanayaan maqaayad, qade isla cunayaan, sawireen iskaga qaadaan, waxayna isla qaadanayaan waqtiyo aada u qurux badan, iyagoo welibana aada u wada faraxsan. Miinsuuna xaaladeed way ficnaanaysaa, sideedii horeetana kusoo laabanaysaa iyadoo welibana aada u faraxsan. Kadib dukaanka imaanayaan si askaren uga iibsadaan. Miinsuuna waxay arkaysaa wiilka dukaanka gadooya, markiina way ka helaysaa sababta aada u qurux badan yahay, soo jiidashoona leeyahay, waxayna u diraysaa shumis iyadoo aada u faraxsan. Kadib markay dukaanka soo baxaana, Miinsu asxaabteeda u sheegaysa, waxaana ku leedahay: "Wiilka dukaankeeda ma aragteen? Aada u qurux badan yahay, waxaan umaleynaya jecelkiisa inuu igu dhacaybo." Doonkiina markuu sas maqle aada uga xanaaqa, sababtoo ah asiga wouba jecelyahay iyada, laakiin maba dareemeyso doonka inuu jecel yahay. Kadib habeenkii markii la gaarana, Miinsuun iyo Hana iyo Jin way issoo raacayaan. Miinsuunna markay u mahadcelinaysaa, waxaana ku leedahay: "Waa mahadsantii saaxiibayaasheeda qaaliga, waxay la qaybsateen murugadeyda, waxaana ila soo qaadateen waqtiyo aada u qurux badan idinkoo ilowsiinaya murugadii aa soo maray, aadan liiga mahad celinaa." Markiina waxay soo xasuusanaysaaba imtixaanaadkooda inuu soo dhawaado, waxaan ku leedahay: "Mar kaleeta meel ma aadeyno, imtixaanaadkeena waa inaan diyaarinaa." Maalinta xigtana iskuulka markay imaadaana, macalinka casharka si fiican oo uga sharxa, waxaanu ku leeyahay: "Casharka waa inaad si fiican ula socotaa, mana ahna inay ilowdaan, imtixaanaadkeena ayaa soo dhow, waa inaa xifdisaan." Laakiin ardayda casharka wax maba ka fahmayaan oo macalinka uu sharxooyo, markiina xiisada way ku caajisayaan, wayna hurdayaan. Kadib Miinso iyo asxaabteedana waxay imaanayaan maktabada si ay buugaag u akhristaan, laakiin Miinsu waxay dareemaysaa in ay badaashay oo intaa ka badan ay aqrin karin. Markiina waxay leedahay: "Aniga waa baxaa." Doonkan waxuu leeyahay: "Waa ku raaca." Labadoodna israacayaan, Hana keligeedna meesha uga tagayaan. Kadib Hana waxa uu imaanaya Kiim, wuxuuna u sharxaa casharada ay fahmeen, sababtoo ah asiga waxbarashada ugu fiican yahay, mar walbana wuxuu galaa kaalinta koowaad. Kadib wuxuu u sheeganaaba jaceylka uu qabo, iyadana aaday ula yaabaysaa. Markiina wuxuu sheegaysaa iyada taa inay jeceshahay, asigana marka uu soo dhawaanaya si oo uu shumiyo, laakiin iyada hurdaba kasoo kacaysaa. Waxaana ogaanaynaa waxaasoo dhan inay ku riyoonaysa, maadaama iyada jeceshahay oo maskaxdeedana ku jiro. Kadib waxaa arkaysaa Kim oo usoo diray message, wuxuuna ku leeyahay: "Ani weli waa xasuustaa balanti, haddana diyaara u ahay inaan kula kulmo." Iyadana markii aaday u farxaysaa, waxayna imaanaysaa supermarket, waxayna kasoo iibsanaysaa kafee, asigana waxay usoo iibinaysaa cabitaan. Markiina u imaanaysaa, wayna siinaysaa, iyadana aaday ugu farxaysaa in ay la kulantay. Laakiin markiiba waxaa soo dhex galaysa saaxiibadeeda Jina si ay u raacdo Kim. Hanana midaas way ka xanaaqaysaa, laakiin ma dareensiinayso, waxayna ula dhaqmaysaa si caadi ah. Kadib maalinta xigtana Jin waxay imaanaysaa iskuulka si ay maktabada wax uga aqrisato, waxayna ku arkaysaa Kim oo joogo, waxayna ku leedahay: "Haddaba hay la hadleen, aniga waxaa aqrisa rabaa, waxaana rabaa maskaxda inaa ku xifdiyo." Kadib waxay kusoo laabanayaan fasalkooda iyagoo casharada sii aqrinaya ilaa uu kaga imaanayo macalinka. Kadib macalinka marka u imaadana, wuxuu u qaybinaya waraaqadaha imtixaanaadka, iyakana imtixaanaadka way galayaan, wayna ka jawaabayaan. Imtixaanaadka markuu u dhamaadana, waxaan arkaynaa Jim inay aada u murugaysan tahay, sababtoo ah hal su-aal ay ka jawaabi weysa awgeeda. Doonkina niyadda u dejina, waxaanu ku leeyahay: "Imtixaanaadka wuu adkaay, laakiin adiga waa dadaashay, intaa ka jawaabi kartana waa ka jawaabta, marka niyadda iska jiminiin." Jin waxaa ku leedahay: "Aniga nasiibkeyga aad ayuu xun yahay, sababtoo ah hal su-aal aa ka jawaabi waay awgeeda natiijadeeda hoose u dhacday." Markiina way oynaysaa. Hanina daal fara badan ay dareemaysaa imtixaanaadka ee diyaarinaysa, markiina sankeeda dhiig aad u fara badana ka imaanaya. Kiimna midaas aada uga naxa, wuxuuna wadaa isbitaalka. Kadib Jiin iyo Doonka way isla fadhiisanayaan. Jiinna way ka raaligelinaysaa Doonka sida xun ee ula hadashay. Doonkana wuxuu weydiinaa iyadii Kim inuu ka dhexeeya xiriir jecel, wuxuuna ku leeyahay: "Mar walba labadiina waa isla soctiin." Iyadana waxay ku leedahay: "Maya, labadeena saaxiib ayaanaana, wax xiriir jecel ahna managa dhexeeyo." Iyadana markii waxay weydiinaysaa asiga inuu jecel yahay Miinsuu, asigana su-aashaas ma uga jawaabaya, aadoona uga walwalaa. Maalinta xigtana Doonku waxa uu imaanaya saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Dooni oo aada u xanaaqsan, sababtoo ah magaciisa wuxuu ku qoray ciyaartooy oo dheesha kubadda kolayga. Waxaan ogaanaynaa Dooni inuu hore u ciyaari jiray ciyaarta kubadda kolayga, laakiin uu hadirtaan iska dhaafay. Doonkuna wuxuu isku dayaa inuu fahansiiyo saaxiibkiisa, wuxuuna ku leeyahay: "Adiga waxaa tahay ciyaaryahan laacib ah, waana ku fiican tahay inaad dheesho kubadda kolayga, sidaas awgeeda ah groupka kugu daray, sababtoo ah groupka ay kuu baahan yihiin adiga."
Doonina uga jawaabaya, markiina wuu kasoo tagaa. Kadib Doonka waxa uu imaanaa macalinka, wuxuuna ku leeyahay: "Magacayga waa inaa ka tirtirtaa groupka lagu dar, mana rabo inaa ciyaaro." Macalinkan wuxuu ku leeyahay: "Khalaas, magacaaga waa la qoray, ciyaartooydoo dhanna waa la diiwaangeliyay, hadeertaana ma laga tirtiri karo." Wuuna ka diidaa in uu ka tirtiro magaciisa. Doonina aada u xanaaqa, wuxuuna imaanaa saaxiibkiisa oo jooga maslaxa lagu ciyaaro kubadda kolayga. Markiina wuxuu rabay in oo la dagaalo, laakiin macalinka arkaya, wuuna kala celinaa. Kadib Kim wuxuu la fadhiisanaa Tony, wuxuuna isku dayaa niyadda inuu dejiyo. Wuxuuna ku leeyahay: "Saaxiibkaaga sababtoo ciyaartaas kuugu qoray wax kaleeta ma ahan ee wuxuu u baahan yahay ciyaartaas inuu kusoo guuleysto oo welibana qaato abaalmarinta. Marka saaxiibkaaga waa inaa caawisaa siduu abaalmarintaas ku qaadan lahay." Doonina hadalkaas markuu maqlo wuu isbedelaa, markiina saaxiibkiisa wuu u murugoonaa. Kadib habeenka markii la gaarana, Tony wuxuu imaanaa saaxiibkiisa oo jooga meesha ciyaaraha gameka lagu dheelo. Markiina waa lasoo fadhiisanaa, wax walba oo ku suubiyana wuu ka raaligelinaa. Waxaana la joogto Minsuun. Saddexdoodana waxay dheerayaan ciyaarta PUBG, waxaana isla qaadanaa waqti aada u qurux badan. Labadoodana way heshiinayaan, waana iska iloobayaan khilaafkii ka dhexeeye. Kadib maalinta xigtana Tony iskuulka oo imaanaa. Maalin walbana qofka ugu horeeya ee galaaska imaada asiga waaye. Wuxuuna daaqada ka fiirsadaa Hana oo soo daahda. Kadib xiisada markay u dhamaatana, dhammaantooda waa isla fadhiisanaya. Hanana waxaa ku leedahay: "Aniga waxaa ka cabsoonaya inuu iskuulka liiga buriyo, sababtoo ah maalin walba waa soo daahaa, macalinkana wuu igu qeeliyaa." Markiina Doonka waxuu ku leeyahay: "Tony, adi is soo raaca, sababtoo waa isku dhowdiin, asigana waa arday fiican, iskuulka wuxuu imaadaa waqti horeeto." Hanana way aqbalaysaa. Kadib Hana waxaa u imaanaya Kim, wuxuuna ku leeyahay: "Sidee u aragtaa subax haddii gaariga aabahayga kugu soo doono iskuulka kuu keeno oo mar kaleetana aa soo daahin?" Markiina Tony soo dhexgala, waxaanu ku leeyahay: "Ani iyada balan isla galnay, aniga ayaana subax walba soo wadi doono." Maalinta xigtana Tony wadada ku sugaa Hana intay kaga imaanayso, iyadana orada isku soo taabanaysaa si ay u daahin. Markiina waa imaanaysaa, labadoodna way issoo raacayaan. Wadada intay soo socdeenna way soo sheekeysanayaan. Kadibna iskuulka imaanayaan. Hanana galaaska kaligeeda joogta. Markiina roseete marsanaysaa maadaamay saaxiibadeeda kasoo hormartay. Tonyna waxaa arkaa Hana inay aada u qurux badantahay. Markiina wuxuu bilaabaa sabuurada inuu ku sawiro. Iyadana markay aragto soo kacaysa, asigana sabuurada ku sawiraysa. Wuxuuna arkaa sawirka ee sawirta inuu aada u qurux badan yahay, ayna ku fiican tahay in ay wax sawirto. Asigana wuu ka helaa. Wuxuuna ogaanaa groupka ciyaarta inay ku jirto si ay u dhiirigeliso. Markiina wuxuu go-aansanaa inuu asigana ku biiro oo dheelo, maadaama uu marka horeeta diidayay. Kadib Doonka wuxuu ogaanaa saaxiibkiisa inuuba ogolaado groupka inuu kusoo biiro oo ciyaartana dheelo. Midaasna aada ula yaaba, maadaama marka hore asiga diidayay. Wuuna weydiinaa sababtoo hadeertaan uu ogolaaday, laakiin Tony wuu diidaa su-aashaas inuu uga jawaabo. Filimkeenana maanta intaas ku egya. Waxaana rajeynaa inaa ka heshaa. Iloobin channelka subscribe inaa soo dhahda, videogana like saarto. Videoga xigta kulmeynana kheyr badan. Bye.